Labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddoonka iyo xildhibaanada weli diyaarka waa inay dooda sii wadaan. Waxaan jeclaan lahaa kolley inaan xildhibaanada u jawaabo, inaan soo istaagin. Wax point of orderka u qaatay inaan keliya ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, waxaad moodaa xildhibaanadu inay ku dawaqeen sida loo qoray, muxuu ahaay, qoraalka. Aaraabteedii horena way ku jirtay. Wuxuu ka kooban yahay saddex qodob ka kooban yahay. Warqadii laydii qaybin hadaad akhrisa waxaa ku taalla naga sharciga wax ka bedel baanu ku samaynay, sidiisu baana soo wada qaadan. Wuxuu ka koobnaa 17 cutub iyo 72 qodob. Waxaanu ka dhignay 17-kii cutub baanaa taaban, 69 qodob baanu ka dhignay. Hal marka afar qodob baanu ka saaray, mid baanu kasoo kordhinay. Tan macnaheedu waxa weeye orderkii buugga waxbaa iska bedelaya. Marka laga hadlayo saddexdaa qodob, xildhibaan Dambi, waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa meeshaad ku dooqday, waxaan rabaa inaan dabaqaadii kaa yara ridiyo soo dhegeysato. Marka qodobka koowaad waxaa soo gudbisay xukuumadda, soo gudbisay, waa tabtii wasaaraddu, muxuu ahay, ugu gudbisay golaha wasiirada lagu ansixiyey. Qodobka labaad waa kii waxaa ka muuqata shaqadii guddigu soo qabatay. Marka anigu markaan ka hadlaayo qodobka 30aad, markaan ka hadlaayo, waxaad eeganaysaa maxay? Qodobka dhexaad eegaysaa, waana waa kii shaqadaan ka soo qabtay, halkaasaan uga jeedaa. Marka qodobka 30aad haddaad eegto ee hore, annaga wuxuu noo noqonaya qodobka 20aad noo noqonaya, waayo marka laga hadlaayo hortii waxaan ku salaynay cutubada muhiimka ee xagga dambe jiray, qaar baa muhiim in xagga hore lasoo mariyo. Marka qodobadana qaar baanu suudaarinay, qaar meeshay ka baxeen, cutubadana qaar baanu orderka u habaynay. Taas waxay keentay maxay? Madaxii structure isbedelo. Marka qofkii rabay inuu markasta doo dhiibtaa, waxa islama warqadan waanu ku sheegnay annaga qolomkaa dhexay dooda inay ka muuqatay. Ka saddexaadna wuxuu tilmaamayay qodobkii la tiray iyo kii wax kabedelka lagu sameeyey. Ta labaad, waxaan jeclaan lahaa iyadana inaan sheego qodob kale uu ka hadlay xildhibaan ka hadlay. Marka xeer nidaamyaha laga hadlaayo, xeer nidaamyuhu sidiisaba wuxuu leeyahay halka faa'iido leeyahay waxa weeye sharcigeenan waa maadaama sharcigu isbedbedeli karo, waqtigu isbedelayo, sharcigu kama hadlo ganaax toos, kama hadli karo, lama oran karo qofki waxa laga qaadaya $50, $20. Laakiin xeer nidaamyaha wasaaradda soo saarta wax walba lagu faahfaahiya. Marka xeer nidaamyaha shuruucda ay sheegayaan muhiimaddaas iyaguna leeyihin. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaan magaafka ka xadeeye sharcigan ma dhisaayo commission, ma dhisaayo, wuxuu dhisayaa hay'ad. Hay'addana waxay noqonaysaa waxa weeye waa regulatory authority, waa tii sharci dejinta u sameynaysay maxay shirkadaha korontada iyo dadka adeega isticmaala. Tii ahayd xirfadlayaasha marka laga hadlaayo, xildhibaan Cabdisamed, xirfadlayaasha laga hadlayo waxa weeye xirfadlayaasha korontada laga hadlaya, laakiin dadka ka imanaya dhinaca xukuumadda iyo shuruudo gaara maaha. Laakiin xirfadlayaasha korontada waa dad xirfadda waxaanu leh, ha noqdaan shirkadaha ama ha noqdaan dad kale, muxuu ahay, waxaan kusoo shaqeeyey. Tan gariiqaanka guud kolley annagu idinku idina yaalla mar walba taladiina waa nabad garaysanay, maaha arrintu, laakiin taladiina waa nabad garaysanay. Wixii dambana kolley waan isaga iman doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihin mar labaad.